Aryaa, maxaad i tiri? Marukow doorka nagu keenay, maxaad u fiirsay maad u oran kasbays?
Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films oo alabaad ka dhaataan barnaamijyada aynu kaga hadalno arrimaha Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya. Barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa aktarka caanka ah ee Shahid Kapoor. Shahid Kapoor ayaa waxa uu ka hadlay muddadii 15-ka sano ahayd ee uu ku jiray jiliinka amaba shirkadda filimada sameysa ee Bollywoodka. Shahid Kapoor waxa uu kusoo galay qaabka shirkadda filimada sameysa waxay ahayd mid ay dad badani la yaabaan markii taariikhdiisa dib loo eego. Sanadku waxau ahaa 1999-kii, waqtigaasi oo uu ka mid noqday filimkii Taal ay wada daadiinayeen Anil Kapoor iyo Akshay Khanna iyo actarada Aishwarya Rai, markii lagu daray background player, heesta markii la qaadayo kuwa gadaashooda ka ciyaara. Waxaana uu sheegay in uu waddo dheer usoo maray inuu qayb ka noqdo shirkadda filimada sameysa. Wuxuu yidhi, bilowgaygii ma aysan ahayn mid aada u wanaagsan. 7 sano ilaa 8 sano ayay aniga igu qaadatay in aan noqdo xidig aada u wanaagsan. Waqti badan ayaa meeshaasi igaga dayacmay. Hadda oo aan ku jiro, buu yidhi, shirkadda filimada sameysa muddo gaaraysa 15 sano, weli hadafkii aan lahaa ma aanan gaarin, rajooyinkii aan rabayna wax badan ayaa iiga dhiman. Taasina waxay u baahan tahay dadaal badan. Actarkan ayaa haatan waxaa la sugayaa bisha aynu ku jirna gudaheeda in la sii daayo filimkiisa la magac baxay Batti Gul Meter Chalu. Haddaba filimkan la sugayo in dhowaan lasii daayay ayaa sheeka ahaantiisa dad badani aysan qancinin. Waxaana uu sheegay Shahid Kapoor filimkaasi markuu sameynayay isaga iyo xaajkiisa Mira Rajput in dagaal badani uu dhex maray, iyada oo u diidanayd in filimkaasi uu actarka noqdo. Waxaana uu yidhi, arrintaasi waan ka qanciyey xaaskayga, waxaana ku idhi filimka directorkii watay ee lagu magacaabo Narain Singh ayaa waxa uu igula taliyey filimkan maadaama lagu dhigayo magaalo aada u yar oo lagu magacaabo Uttarakhand ee dalkaasi Hindiya uu noqon doono filin lacaga badani ay kasoo xarudaan, asagana uu magac ka heli doono. Waxaanan ka aqbalay, buu yidhi, codsigii uu aniga Narain Singh iga codsaday in aan filinkaasi jiro. Wuxuu yidhi filinka qisadiisu waxay ku saabsan tahay waa magaalo yar oo lagu magacaabo Uttarakhand oo koronto aan haysan. Dhammaanba dalka Indiya gudihiisa ayaanan weli si fiican looga helin koronto buuxda oo dadka ay helaan. Taasina waxa ay noqotay in filin laga sameeyo magaalooyinka ugu dhibka badan oo dadku ay korontada la daalaa dhacaan. Waxa uu yidhi filinkan markii tiyaatarada dalkaasi Indiya la saaro ayaa natiijadiisa dhabtaa sugaynaa. Ma jeclaysan in aan qayb ka noqdo, balse director Narain Singh daraadiis ayaan u sameeyey filinkan. Rajooyinka aan lahaa weli kow iyo laba ma joogaan. Actarkan ayaa dhowaan waxaa noloshiisa kusoo biiray da-dii labaad ee uu dhalo. Horey waxaa ugu joogtay gabadhiisa 2 jirka ee Miisha, haddana waxaa kusoo biiray isbuucan aanaynu haatan joogno wiilkiisa la magac baxay Zayn. Waxaana sidaasi ugu jooga Shahid Kapoor laba ubada. Xaaskiisa Mira Rajput waxa uu guursaday sanadku markuu ahaa 2015-kii, kala tagoodii isaga iyo Kareena Kapoor wixii ka dambeeyey. Daawadayaal, barnaamijka aynu kaga hadlaynay aktarka caanka ee Shahid Kapoor oo sheegay 15-kii sano uu ku jiray jiliinka in uusan weli natiijo saaxa ka gaarin, rabana inuu dadaalkiisa sii laba jubaaro si uu hadafkiisa u gaaro. Intaas ayaan barnaamijka kusoo gabagabeynaya. Halkaad barnaamijka ka daawanayseen Saxafi Films oo alabaad ka dhaataan barnaamijyada ugu xiisaha badan ee arrimaha Bollywoodka. Haddaba haddaadan hore oga midayn asxaabta ku xiran Saxafi, barnaamijkan aad daawanaysa like saar, kadibna subscribe Saxafi Films, taaba gambaleelka si barnaamijyada ka baxa Saxafi ay joogto kugu noqdaan. Fikirka aad qabtidna waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta commentiska isa Saxafi Films. Innagoo isku duuban waa baada Saxafi intiinu barnaamijkan mid lamida ku kulmana waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.